Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta ood nagala socotaan, kusoo dhowaada Somali Canadian Cable iyo qormooyinkii ku saabsanaa wararka khuseeya Soomaalida ee dalkani Canada oo aan xilligan idiin soo gudbinayno. Sida daawadayaal iyo saaxiibayaalba ula socotaan, dalalka Canada iyo Maraykanka ayaa arrimo ku wajahan xagga ganacsiga maalinba maalinta ka dambeysa aada usii kala fogaanaya. Arrimaha ganacsiga iyo weliba canshuuraha labada dal midba midka kale dul saarayo waxaa iyadana dabka kusii shidaysa damaca Maraykanka ee madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump goob kasta uu saxaafadda soo hor istaago ku celcelinayo inay habboonaan lahayd inay Canada ka mid noqoto dalka Maraykanka. Arrintan ganacsiga iyo weliba damaca dalka Maraykanka ee dalweynahan Canada ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa dadka reer Canada ku dhalisay walaac aada u ballaadhan oo ay ka filaynin saaxiibtinimadii weyneed ee labada dal ka dhaxaysay in ay mar keliya uun damaca intaas la egi ka yimaada dalka Maraykanka. Arrimo isbiirsaday ayaa waxay khilaafka sii badinayaan, waxaana ka mid ah iyadoo uu ka soconayo shirka dalalka G7 oo lagu qabtay gobolka Quebec ee dalkani Canada, oo ay kasoo qeyb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7 iyo weliba wakiilka dalalka ku bahoobay Midowda Yurub, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio wuxuu aada u difaacay damaca dalka Maraykanka xilli ay saxaafaddu weydiisay. Arrintaas ayaa waxay aada uga careysiisay siyaasiyiinta iyo weliba muwaadiniinta dadka reer Canada. Melanie Joly waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Canada, waxayna si cada ka muuqato ugu jawaabtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo ay ku tiri: "Waxaad ku sugan tahay ciidda dalkan Canada, waxaan kaaga baahannahay ixtiraam. Canadana marna ma noqon doonto mid ka mid noqota dalka Maraykanka." Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Canada ayaa waxaa wejigeeda ka muuqatay cara aada u weyn oo guud ahaanba saxaafadda caalamku aada u qaadaa dhigtay. Dhinaca kalena, guddoomiyaha amaba duqa magaalo weynta Mississauga ee duleedka magaalo weynta Toronto ee dalkani Canada, Colleen Parrish, ayaa waxaa laga soo xigtay in ay damacsan tahay in ay gebi ahaanba ka dejiso goobaha dowladdu leedahay calanka Maraykanka. Colaada sii kordhaysa ee dadka reer Canada u qaadayaan dadka Maraykanka iyo dowladoodaba ayaa waxay tahay mid aada u sii kordhaysa. Goobaha ganacsiga ee dalkani Canada ayaa waxaa aada dadka loogu boorinayaa in ay gataan alaabta ay Canada soo saarto oo keliya, iyagoo goobaha qaarkoodna aad arkayso calaamado loo sameeyey si ay dadku u gataan qalabka Canada samayso oo keliya, ujeedaduna ay tahay inay ka fogaadaan gadashada wax walba oo lagu sameeyo dalka Maraykanka. Arrimahan ayaa waxay yihiin kuwo gebi ahaanba ku cusub geyigan waqooyiga Ameerika, adduunka intiisi kalena ay indhaha si weyn ugu hayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waa Somali Canadian Cable, stuudiyihiisa ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.